بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadan doonaa casharo ku saabsan siiradii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Asiiratu nabawiya kolka la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa in la barto noloshii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa intii uu ka dhimanayay. Wax wakhtiga lagu bixiyo waxaa u qaalisan barashada diinta, siiba barashada siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a asbaabta ugu waaweyn ee qofku uu ku hanuuno ee uu ku tooso wujuudu luswati alxasana, inuu helo cid wanaagsan oo uu ku daydo, waxaan la yidhaahdo role model. Haddaba cidaad ku dayato waxaa u khayr badan oo u wanaagsan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxay idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Marka halkii aad role model ka dhigan lahayd cid kale, ciyaaryahan, gaalo, waa inaad ka dhigataa role model Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaad sharaf iyo cizi oo dhan aad helaysaa, oo qofku wuxuu darajo sare ku gaadhaa fi dunya waalaakhira hadba sida uu u raaco sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddii aad adeecdaan rasuulka waa hanuunaysaan. Waxaynu ka bilaabaynaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam casharada ku saabsan nasabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ashariif, abtirsiintii nebiga. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu sharaf badan xagga nasabka. Abtirsiintiisu waxay ahayd Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Nadr bni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaasa bni Mudara bni Nizaar bni Macadi bni Cadnaan. Cadnaanna wuxuu ka mid ahaa duriyaddii Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Markaa si kooban haddaad u xafido abtirsiinta nebiga, Haashimba waad ku joojin kartaa. Waxaad odhan kartaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim. Markaa Haashimna Quraysh buu ka mid ahaa, Qurayshna Carab bay ka mid ahaayeen, Carabtuna waxay ka mid ahaayeen duriyaddii Nebi Ismaaciil. Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed, aabihiina waa Cabdullah. Magaca Muxamed ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka wuxuu ku soo arooray ilaa afar jeer. Qur-aanka marka la eego magacyada nebiyada, nebiga ugu badan ee magaciisu Qur-aanka uu ku soo noqnoqday waa Nebi Muuse calayhi salaam. 136 jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka magaca Nebi Muuse calayhi salaam. Haddaba nebigeenna hooyadii waxay ahayd Aaminatu bintu Wahbi bni Cabdi Manaafi bni Zuhrata bni Kilaab. Kilaabna waxa weeyaan awowga shanaad ee nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nebiga hooyadii waa Aaminatu bintu Wahb. Waxay ka mid ahayd qabiilada Bani Zuhra oo Qurayshta iyana ka mid ahayd. Sidaa ogeed nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii waxay isugu imanayeen Fii Kilaab awowga. Markaa halkaasay ka soo wada jeedaan. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma kolkuu fasirayay aayaddii "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba", nebiga waxaa lagu yidhi: "Qul, waxaad tidhaahdaa, laa as'alukum calayhi, idinku weydiisan maayo waxyiganaan idin gaadhsiinayo, ajran, wax mushqaayada, ila almawaddata fi lqurba, laakin as'alukum, waxaanse idin weydiisanayaa, almawaddata fi lqurba, inay igu jeclaataan qaraabadan aynu qaraabada nahay, qaraabanimada inay igu jeclaataan." Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, jilib kastoo ka mida jilibada Quraysheed nebigu calayhi salaatu wasalaam qaraaba ayuu la ahaa. Marka nebigeennu waa ashrafu nnaasi nasaban. Qabiiladiisu waxay ahayd qabiilada Quraysh oo caan ku ahayd sharaf iyo sarrayn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil." Qoladaa Kinaana wuxuu Ilaahay ka doortay min waladi Ismaaciil. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Kinaana. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana wuxuu iga doortay Bani Haashim. Nasabka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam kolka waa khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Ilaahay baa sharfay oo sarraysiiyey oo tahiray nasabkiisa. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kharajtu min nikaax, waxaan ka soo baxay oo aan ka dhashay guur saxa. Walam akhruj min sifaax, wax zina la yidhaahdo kamaan soo bixin." Laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa aabbahay iyo hooyaday ay dhaleen, macnii intaasoo dhami wada guur saxa ayay wada ahaayeen. Walam yusibnii min sifaaxi aljaahiliyati shay. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay ubadkii Aadam dhalay sayidkooda iyo hurmuudkooda maalinta qiyaame, walaa fakhra." Qodobka kale aynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu wuxuu dhashay maalin Isniina, sanadkuna wuxuu ahaa caamulfiil, sanadkii maroodiga. Culimada badankoodu waxay ku tegeen bisha Rabiicul Awal 12-keedii weliba inuu dhashay. Fii shicbi Bani Haashim buu kolkaa ku dhashay, gosha Shicbu Bani Haashim la yidhaahdo ee Maka ku taallay. Maalintii uu dhashay taxdiidkeeduna in la yidhaahdo maalintaasuu dhashayna, 12-kii Rabiicul Awal buu dhashayna, xagga shareecada kolka la eego wax kusii xidhani dee ma jirto, oo maaha macnii maalin dabaaldeg iyo demdem iyo waxaa la samaynayo. Ixtifaalka la sameeyo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maaha wax nebigu sameeyey, saxaabadiisiina may samaynin, taabiciintii may samaynin, atbaacu taabiciin may samaynin. Waa wax qarnigii afraad iyo wixii ka dambeeyey uun soo baxay.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kolkii uu dhalanayay waxaa la arkay calaamado waaweyn. Waxaa ka mid ahaa calaamadaha:
Hooyadii waxay aragto ay manaam ku aragtay, ku riyootay kolkii ay uurkiisa qaaday, iyadoo oo nuuru ka soo baxay, dabadeedna nuurkii uu iftiimiyey qasriyadii Shaam ku yaalay. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha iyo calaamadaha la arkay arrinka uu ka warramay saxaabigii weynaaye Xasaan bnu Thaabit radia allaahu canhu, oo wuxuu yidhi Xasaan: "Ilaahay baan ku dhaartee," wuu dhaartay, "waxaan ahaa," buu yidhi, "kuray yar, innii la ghulaamun yafaca, 7 jir ilaa 8 jir meelahaasaan ahaa," buu yidhi. "Waan fahmay," buu yidhi, "wixii aan maqlo. Dabadeedna waxaan maqlay nin Yuhuudiya oo qaylinaya oo magaalada Madiina meel taaga ahayd, meel sare oo ka mid ah, intuu koray ka dulqaylinayoo leh, 'Yaa macshara Yahuud.' Dabadeedna Yuhuuddii dhagax bay soo siiyeen oo isu yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, 'Weylaka maalak, maxaa kugu dhacay oo aada noogu yeedhay?' Wuxuu yidhi, 'Xalay waxaa soo baxay najmu Axmed aladii wulida bih, xidigii ku beegnaa dhalashada Axmed. Axmedna waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xidigaasaa soo baxay buu yidhi. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay nebiga oo caloosha ku jira, oo uurkuar buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhashay nebigeennu kolkaa isagoo agoona. Alam yajidka yatiiman fa aawa, waa ka Ilaahay yidhi. Qodobka aynu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan nebiga ciddii xanaanaysay iyo ciddii nuujisayba naaska. Waxaa sharaf u yeelatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay nuujiso haweenaydii Thuwayba la odhan jiray oo ahayd addoontii Abulahab. Sidoo kale waxaa nasiib u yeelatay inay nuujiso Xaliimatu Sacdiya, haweenaydii la odhan jiray, oo weliba qoladeedii reer Bani Sacad ayay u kaxaysatay. Ilaa 4 sannadood bay halkaa ku haysay oo ay nuujinaysay. Caadada Carabtuna waxay ahayd ilmuhu marka uu magaalada ku dhasho inay u raadiyaan gabadh nuujisa oo weliba baadiyaha u kaxaysa, si xanuunadan iyo bushkan magaaladana uu uga fogaado, afkana uu si fiican uugu soo barto. Haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xanaaneeyey waxaa ka mid ahaa addoontiiyana la odhan jiray Ummu Ayman Baraka Alxabashiya radia allaahu canha. Qodobka kale isagana aynu xusaynaa waxa weeyaan dhacdadii ku saabsanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam in laabtiisa la jeexay oo qalliin lagu sameeyey. Dhacdo cajiibaa dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu yaraa ee Xaliimatu Sacdiya qoladoodii reer Bani Sacad ay la qabatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo caruur la ciyaaraya, Malaku Jibriil baa u yimi, dabadeedna uu qabtay, uu jiifiyey, laabtiisa ayuu jeexay oo operation buu ku sameeyey, wadnihiisii buu soo saaray, wuxuu ka soo bixiyey qaybtii shaydaanka oo wuxuu yidhi intuu xinjir ka soo saaray, "Haadaa xadu shaydaani mink", waa dheeftii iyo qaybtii shaydaanku uu kugu lahaa ee uu abbaarayay. Dabadeedna Malaku Jibriil uu maydhay nebiga calayhi salaatu wasalaam wadnihiisii, sixni buu ku maydhay dahaba, weliba biyo samsama ayuu ku maydhay, bartiisii buu dabadeedna ku celiyey, waanu tolay, si dhaga ayuu u tago tolay oo sidii hore oo kale ayuu ka dhigay. Marka waa operation dee aada u culus, laakiin haddana dee Malaku Jibriil baa samaynaya, amar Ilaahay buu ku samaynaya. Wakti yar ayuu kolkaa ku qaatay. Innaga qofka wadnaha laga qalayo dee saacado badan baa qaliinkaasi soconaya, intaasoo qalab baa lagu rakibaya, laakiin kani waa qaliin malaguu samaynayo, markiiba uu tolay meeshii, sidiisii buu ku celiyey. Dabadeedna caruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam la ciyaaraysay intay yaaceen bay u tegeen haweenaydii Xaliimatu Sacdiya ee nuujinaysay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, "Maxamed waa la dilay." Way soo carartay, waxaa loo yimi nebigii oo calayhi salaatu wasalaam midabkiisii kolkaa uu bedelan yahay. Dabadeedna Anas ibnu Maalik waa kii lahaa, "Waxaan arki jiray," buu yidhi, "laabtiisa meeshii Malaku Jibriil uu ka tolay." Xaliimatu Sacdiya dabadeedna way u baqatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna awr bay soo saartay, hooyadii bay u keentay Aamina bintu Wahab. Waxay ku tidhi, "Ammaanadii anigu waan gutay iyo ballankii aan kula galay." Dhacdadaa nebiga ku dhacdayna way uga sheekaysay, laakiin waxba may argagixin Aamina bintu Wahab. Nebiga hooyadii haddaba waxay u baxday xagga Madiina maalintii dambe, iyadoo soo booqanaysa nebiga awowgii Cabdulmutalib abtiyaashii oo Madiine deganaa, akhwaalu jaddihi Cabdilmutalib. Nebiga awowgii Cabdulmutalib abtiyaashii oo min Bani Cadiy bni Najaara oo Madiine deganaa ayay soo booqanaysay. Dabadeedna way soo booqatay, way ka soo noqotay. Al Abwaa meesha la yidhaahdo waa tuulo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, halkaasay ku geeriyootay iyadoo Maka ku soo socota. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kolkaa ay wadato 6 jir buu kolkaa nebigu ahaa.
Kolkii ay hooyadii halkaa ku dhimatay, waxaa nebiga xanaanaysay Ummu Ayman Alxabashiya, iyadaana keentay Maka oo awowgii Cabdulmutalib ku soo sintay oo u keentay. Haddaba nebiga hooyadii meesha Alabwaa la yidhaahdo ayay ku geeriyootay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam muddo dhowr iyo 50 sannadooda kadib geeridii hooyadii ayuu soo maray meeshii Alabwaa. Waxa weeyaan isaga oo wata ciidan 1400 oo asxaabtiisii ka mid a oo Maka ku soo socda, waa Cumratulxudaybiya. Dabadeedna markuu soo gaadhay meeshii Alabwaa ee hooyadii ku dhimatay, dib buu u xusuustay geeridii hooyadii, cajaladii buu dib u celiyey, waayo muddo nusqarni ku dhadhow meelaha ayuu meeshan soo maray isaga oo ay dee hooyadii ay waddo. Dabadeedna waa taa halkaa ku geeriyootay, naxariisteedii iyo xanaankeedii halkaa uu ku waayey, halkaa ay kaga tagtay nebiga, adduunyadiina ay kaga tagtay. Dabadeedna halkaa intay ku dhimatay lagu aasay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu soo maray Alabwa, meeshii buu fadhiistay subixii laga bilaabo ilaa casar ku dhowaadkii meeshii buu fadhiyey. Ciidankii 1400 ahaa ee la socdayna nebiga calayhi salaatu wasalaam way sugayaan. Waxay intaa isleeyihiin, talow nebigu muxuu sugayaa, muxuu ilaa waktigan meeshan u fadhiyaa? Casar ku dhowaadkii kolkay ahayd buu nebigu kacay, uu dabadeedna xoogaabuu dhaqaaqay oo uu socday. Xabaalihii buu kolkaa ka taltallaabsaday, iyadoo aad mooddo inuu xabaal gaara u socdo. Markuu haddaba gaadhay xabaashii uu u socday ayuu haddana ag fadhiistay. Asxaabtiisii intaa way eegayaan oo halkaasoo kale ka soo eegayaan. Waxay arkeen nebigii oo fadhiistay oo aad mooddo inuu cid hor taagan la hadlayo. In badan markuu haddana meeshii fadhiyey bay asxaabtii u yimaadeen. Waxay heleen nebigii oo calayhi salaatu wasalaam qabrigii hooyadii ag jooga oo ooyaya. Markaa min subixii buu fadhiyaa ilaa casar ku dhowaadkii. Wuxuu yidhi, waxaan sugayey in Ilaahay ii idmo inaan hooyaday Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Ilaa waktigaasoo dhan sidaasaan Ilaahay aan ka baryayey oo aan weydiisanayey. Wuxuu yidhi, layma ogolaanin arrinkaa inaan hooyaday istikfaarta u sameeyo. Waxaan haddana idan Ilaahay u weydiistay inaan qabrigeeda soo booqdo. Ilaahay wuu ii ogolaaday. Wuxuu yidhi, soo booqda xabaalaha, aakhiro ayay idin xusuusinaysaa. Dabadeedna qabrigeedii ayuu xoogaa isku simay oo dhagxaantii iyo wixii ku hagaajiyey. Markaa xabaalahana waxaa loo soo booqdaa, kow, si uu qofku ugu cibro qaato; laba, si uu ugu soo duceeyo dadka muslimiinta ah ee xabaalaha ku aasan. Haddaba nebiga hooyadii meesha Alabwaa la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadeedna waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdulmutalib. 8 jir kolkii uu gaadhay nebiga, awowgiina u geeriyooday. Wuxuuse usii dardaarmay adeerkii Abu Taalib, oo ay nebiga aabbihii Cabdullaahi isku bah ahaayeen, inankaadaan kugu ogay buu yidhi, ilaali. Sidii buu dabadeedna Abu Taalibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xilqaaday. Weliba uu aad nebiga u ilaalin jiray. Taa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray ee rasuul laga dhigay, uu u hiiliyey, isagoo Abu Taalib shirkigii iyo gaalnimadii ku sugan ilaa intuu ka dhimanayey. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isbarbar taagay, hiil iyo hooba uu la barbar taagnaa. Qodobka aynu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan raaciddii nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii adhiga uu raacay. Waxaa la yidhi Abu Taalib xoola muu lahayn, deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu shaqo tegey yaraantiisii oo adhi buu raacay. Nebigaaba ka warramay naftiisa oo wuxuu yidhi, nebi kastaa uu raacay adhi. Dabadeedna asxaabtiisii baa weydiiyey oo adiguna yaa Rasuul Allah miyaad raacday? Haa buu yidhi, waan raaci jiray buu ihi adhiga, oo reer Maka ayaan xoogaa shilimo lacaga ugu raaci jiray. Marka adhi raaciddaasina waa tababar nebiyada lagu tababarayo hawsha Ummadda ee ay gacanta ku hayaan iyo sabirka, dulqaadka, ururinta dadka iyo ilaalinta dadka iyo wax badan baa la barayaa. Markaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale ku ahaa yaraantiisiiba inuu xoogsi sameeyey oo uu shaqaystay, waayo maxaa la yidhi? Shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u xoogsado oo u shaqaystay, oo qofku marka uu dee shaqaystee, uu xoogsadee, uu dadaalo, dee ciz iyo sharaf buu helayaa, dadkii buu ka maarmayaa. Aljiddu yudnii kula amrin shaasicin waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqi. Qofku hadduu dadaalo, arrin kastoo ka fogaa uu gaadhayaa uun maalin maalmaha ka mida, albaab kastoo ka xidhnaana dadaalkaasuu ugu furmayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dadaalkaasuu sameeyey iyo xoogsiga. Markaa casharkeenna koobaad ee maanta halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.